الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Iyadoo ay ummadda muslimiinta ah ee ku nool daafaha dunida ay maanta u dabaaldegayaan farxadda ciidda Ciidulfitriga, ayaa ay si weyn isugu soo baxeen shacabka ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer si ay u ogaan salaada ciidda Ciidulfitri oo gunaanad u ah soonkii bisha barakaysan ee Ramadaan, iyadoo ay dadka reer Burcona isugu soo baxeen masaajidda, garoomada iyo goobaha kale ee lagu ogo gudashada salaadaha jamaaciga ah ee ay ciiduhu ka midka yihiin. Goobahaasina waxaa ka mid ahaa garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco, garoonka Sayladda, garoonka Howlaha Guud iyo ka Maxamed Cali, iyadoo si weyn loo adkeeyay ammaanka goobahaasi ay shacabka reer Burco ku oogayaan salaada ciidda, kuwaasi ood ku arkaysid ciidamada nabadgelyada booliska oo si weyn ugu howlan ilaalinta nidaamka iyo amniga. Sidoo kale iyana waxaa qayb ka ahaa dabaaldegyadan iyo damaashaadkan ciidda goobaha lagu ciyaarsiiyo carruurta ee ku yaala Cafe Business Center iyo City Plaza Hotel, kuwaasi oo ay si weyn u soo buuxdhaafiyeen waalidiinta ubadkooda la wadaagaya farxadda ciidda, iyadoo ay dadkuna isku marxabaysiinayaan odhaahaha diiniga ee ugu arkaa maalmaha noocana ee ay muslimiinta u dabaaldegaan farxadaha ciidaha. Waa kuwan mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyo weliba qaar ka mid a shuyuukhda gobolka Togdheer oo shacabka reer Burco kala qayb galay tukashada salaada ciidda ee garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sida tan.
Haddii wanaagga la isfari waayo, xumaantana la iska reebi waayo, dadku way halaagsamayaanoo doon bayn wada saarannahay. Sidaa awgeed waxaan leeyahay, qof markaa culimo laguma hadlayn karo, waayeelna laguma hadlayn karo, dhallinyaro gaarana laguma hadlayn karo. Waa in qof walba halkiisa uu ka kacaa oo qofka shacabkii dhallinyarada xumaanta samaynaysa ay u digaan, waayeelka markaa xumaanta ku dhacaya ay u digaan. Taasaynu ku badbaadaynaa, Ilaahay markaa raxmaddiisa aynu ku helaynaa.
Waa inaynu horta isa saamaxnaa kulligeenba, waa inaynu isa saamaxnaa, qalbigeenna inaynu isu furno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dowlad iyo shiciba dad isku kalsoon oo wax wada qabsanaya oo Ilaahay wada rumaysan oo daacadda Ilaahay isu kaashada. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu inaga dhigo.
Kii ka qayb qaatay gurmad aad iyo aad u ballaadhan baynu xilligii abaarta la galay oo dadku aad iyo aad isugu gurmadeen oo ay dawladdu abbaanduul ka noqotay iyo dadka debaddu iyo dadka tijaartae wax haystaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo oo khayr ha kaga abaalmariyo dadkii ka qayb qaatay.
Waxaa laga cabsi qabaa xanuunka iminka marka hodheellada la furo, marka makhaayadaha la furo, marka ummaddu ay isu timaaddo, waxaa laga cabsi qabaa xanuunkaasi inuu siyaado. Sidaa awgeed dadka waxaan ku wacyigelinaynaa, waayo alwiqaayatu khayru min alcilaaj, in laga hortagaa waxay ka fiican tahay daaweyntay ka fiican tahay. Dadka waxaanu ku wacyigelinaynaa in nadaafadda guryaha, ta hodheellada, ta makhaayadaha intaba la ilaaliyo. Qodobka halkaasaan kaga tegaya. Qodobka labaad waxaa weeye, carruurteennii maanta hawl beri dhoweyd inaga yar dhammaatay oo carruurtii meelaha dibadaha fadhfidhihi jirtay hadda way bilaabantay, xataa rabadaanta way soconaysay. Waalidka waxaan leenahay bal carruurtana ha laga warhayo.
Xanuunkii magaalada wuu ku jiraa, waa yaryahayse, wuu yaryahayse inaynaan isdhigan sidii wanaagsanayd aynu uga wada shaqaynaynay ee nadaafadda loo ilaaliyey ee qofka soo dhacaba markiiba dhaqta degdeg loogu keenayey. Waa noo diyaar, annagu shaqadayadii waa qabanaynaa, idinna nala shaqeeya oo qofka soo dhacay aan lagu haysanin guryaha. Markaan runta idiin sheego, maanta waxaa ku jira saaka dhakhtarka waxaa ku jira 49 qof baa ku jira oo u jiifa cudurka. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in iyaga iyo inta kale xanuunnada kale qabtaba Ilaahay inuu caafimaad siiyo.
Waa Cabdisamed Axmed Yuusuf, Saab TV, magaalada Burco.